Asxaabta qaaliga ah, mar kale soo dhowaada. Waxaan halkan kaga sii ambaqadaynaa taxanihii inoo socday ee Meteor Garden. Tanina waa xalqadiisii 40aad. Ka hor inta aanan gudaha u galin, fadlan iska hubi in channelka subscribe kuu yahay si aad qayb waliba uga mid noqoto. Sidoo kale video ha ka ilaabin like-ta. Shankai ayaa ku jawaabaysa, Domin hooyadiisa iima ogolaanayso in aan la kulmo wiilkeeda. F3 ayaa ku dhahaya, waxba ha ka baqin, hooyada Domin kuma diidaysa inaad la kulanto wiilkeeda. Shankai waa ay yaabaysaa runtii. Sidoo kale Mayzu ayaa ku dhahaya, Shankai, adiga waxaa lagaaga baahan yahay inaad soo gebagabayso xiriirka Domin, islamarkaasna isaga harto ninkaas haddii aad doonayso caafimaadkiisa iyo horumarkiisa intaba. Intaa kadib Shankai ayaa ku dhahaysa Shawshi, ii ballanqaad in adigii iyo Domin arooskiina aadan igu casuumin, sababtoo ah aniga uma dulqaadan karo in aan daawado arooska Domin. Shankai iyo Shawshi waxay isu raacayaan guriga Domin, waxaana la doonayaa in lala kulmo hooyada Domin. Mrs Ming ayaa ku dhahaysa Shawshi, wixii hadda ka dambeeya adiga waxaa lagu soo guurinayaa gurigan, waxaana loo baahan yahay sharciyadiisa inaad raacdo. Sidoo kale looma baahna inaad la socoto dadka aadka u liita ee fuqarada ah, waxayna ka mid tahay sharciyadeena, waanad ku dhaqmi doontaa. Shawshi ayaa ku dhahaysaa Mrs Ming, Shankai waxaan halkan u keenay inay la hadasho Domin, maadaama isagoo qofna uusan la hadlaynin, waxaana doonayaa in ay ku qanciso arooskan inuu dhaco. Intaa kadib Shankai waxay Miss Ming ka codsanaysaa in Domin ay la kulanto iyada keligeeda si khaas ah. Intaas kadib Shankai waxay bilaabaysaa in albaabka ay ku garaacdo Domin, islamarkaana ay magaciisa ugu yeerto. Domin waxa uu maqlayaa codka Shankai, kadibna wuxuu bilaabayaa inuu isku dayo inuu kaco, hase yeeshee dhulka ayuu ku dhacayaa. Shankai ayaa ku dhahaysa Domin, maxaa kugu dhacay? Maxaad wax u cuni la'dahay? Waxaana doqonnimo ah adiga maxaad u samaynaysaa? Aniga waxaad ii dhihi jirtay gabar doqon ayaa tahay, laakiin adiga ayaaba iga daranba. Waxaa loo baahan yahay inaad fahanto xaaladda lagu jiro. Waa inaad maqashaa hadalka hooyada, waa inaad guursataa Shawshi. Sababta aan sidaa ku leeyahay macnaheeda ma ahan inaan ku faraxsanahay guurka aad guursanaysa Shawshi, hase yeeshee waxaan ogahay xaaladda dhabta ah ee dhaqaale ee haysata gurigaaga. Waxaa loo baahan yahay inaad nin rag iska dhigto oo aad lacag samayso. Wax walba markaas waan hagaajin karnaa. Domin waa uu dhegaysanayaa isaga oo aamusan, hase ahaatee Shankai hadalkeedu waa ay sii wadataa, waxayna ku leedahay, waad og tahay jaceylkeena sida uu ku bilowday waxay ahayd si aad u wanaagsan oo qurux badan, laakiin baryahan waad arkaysaa xaaladda aan galnay waa xaalad aad u adag runtii. Jacaylkanaga ma sii soconayo, xiriirkanaga waxa uu noqday mid dhibaato miiran abuuray. Waxaa loo baahan yahay inaad fahanto xaaladaha lagu jiro maanta. Intaas kadib Domin waxa uu ku leeyahay, waxaan dareemayaa in doqonnimadaadii aad dib u soo celisay. Waxaad og tahay jaceylkeena dhibkaan ka soo marnay. 1000 jeer aniga adigu waa iskhilaafnay, laakiin ugu dambayn waxaan ahayn kuwa heshiiye oo isfahmay. Waxaan ogahay adiga inaad mar walba iga fikirayso oo aad iyo aad ii jeceshahay, horumarkaygana aad jeceshahay, anigana sidaasoo kale. Run ahaantii intaadan ii imaan adiga xaaladaydu aad ay u xumeyd, laakiin markii aan codkaaga maqlay waxaan dareemay awood iyo inaan ahay doominkayga dhabta ahaa. Shankai, run ahaantii aad ayaan kuu jeclahay, weligeena adiga ayaan ku jeclaan doonaa, wax walba u baahatana aniga ayaa kuu samayn doono. Shankai ayaa dhahaysaa, intaan ka badan aniga been kuuma sheegi karo. Run ahaantii aad baan kuu jeclahay, marna lagama yaabo inaan adiga kaa tago, weligeena adiga ayaan kula jiri doonaa. Intaas markii uu maqlay Domin waxa uu dareemay xaalad deganaan ah. Domin iyo Shankai xitaa haddii derbi la dhex dhigay waxaad moodaa inay weli isla joogaan. Midba midka kale waxa uu dareemayaa si inaba aan caadi ahayn. Intaas kadib Shawshi ayaa weydiinaysa Shankai, haye, ma ka aqbalay Domin guurkayga inuu dhacaya in kale? Hase yeeshee Shankai ayaa ku dhahaysa, may, waa uu iga diiday, waxna ma maqlayo Domin. Intaa kadib Shankai ayaa dhahaysa, aniga waxaan halkan u imid inaan ogaado xaqiiqada dhabta ah ee halkan ka jirta. Run ahaantii Domin aniga aad ayaan u jeclahay, mana ogolaanaya qof aan aniga ahayn inuu Domin guursado. Domin haddii gaajo uu dhinto anigana waa u dhimanayaa, haddii uu noolaadana anigana waa noolaanayaa. Adinku taas waa inaad ogaataan. Shawshi ayaa dhahaysaa, adiga maxaa kugu dhacay? Ma waalatay sida Domin oo kale? Looma baahna waxyaalaha noocaas oo kale inaad ku hadasho. Mrs Ming ayaa ku dhahaysa Shankai, haddii aad sidaas samayso anigaa iga filan wax naxariis ah. Shankai ayaa dhahaysaa, naxariistaba adiga ayaa u baahan. Kadibna way ka tegaysaa guriga, waxayna istaagaysaa guriga banaankiisa ama guriga dibaddiisa. Waana xilli dambe. Mrs Yu iyo Shawshi waxay u naxayaan Shankai. Intaas kadib waxaa bilaabanaya roob aad u culus, hase yeeshee markiiba waxaa imaanaya ninkii Mayzu ahaa. Kadibna dalladda uu waday ayuu u dhigayaa, waxa uuna ku leeyahay, waana xilli dambe, adiguna halkan ayay taagan tahay, waxaa loo baahan yahay inaad meeshan ka tagto, aad wax cunto. Hase yeeshee Shankai ayaa dhahaysaa, anigu waxna ma cunayo, waxna ma cabayo, waxaan samaynayaa wax walba uu Domin uu sameeyo. Intaas kadib Miss Jam ayaa hooyadeeda u tegaysa Mrs Ming, waxayna ku leedahay, adiga hooyo noocee ayaa tahay? Wiilkaaga kama baqaysid miya gaajo iyo haraad inuu dhinto? Gabadhii miskiinta ahayd ee Shankai dibadda ayay taagan tahay oo roobka ayaa sidaa ugu socdo, adigu naxariista maxaa kaa qaaday? Miss Ming ayaa ku jawaabaysa, adiga ma ilowsan tahay in xaaladan oo kale ay ku soo martay wiilkii aad la socotay ee boyfriendkaaga ahaa?
Inuu kaa tegay ugu dambayntii. Jiam ayaa ku jawaabaysaa, aniga lamid ma ahan xaaladda isoo martay iyo Domin xaaladda uu maanta ku sugan yahay. Waa kaaf iyo kala dheeri, shaqana iskuma lahan labada xaaladood, sababtoo ah Shankai waa gabar geesiyad ah, ismana dhiibin, jeceylkeedana kama tanaasulin ayada. Mrs Ming ayaa dhehaysaa, Domin waa ninka keliya ee badbaadin kara dhaqaala burburka ku yimid shirkadda Ming Group. Intaas kadib Miss Jiam ayaa dhehaysaa, adiga ayaa khaladka iska leh, maxaad u dhali weysay carruur fara badan si mid walba aad ugu xalliso kambaniga ama shirkadda dhaqaale ee kaa xumaada? Intaa kadib Miss Ming way xanaaqaysaa, bahal dharbaaxsho ah ayay la dhacaysaa gabadheeda. Miss Jiam ayaa ku jawaabaysaa, adiga waxaa tahay naag ganacsiga aad ugu wanaagsan, laakiin adigu hooyo wanaagsan ma tihid. Intaa kadib Domin ayay u tegaysaa, waxayna ku leedahay, walaalkay, wax cun, wax cab, sidaan isku dhan, anigu unbaa kaa naxaya. Dadka meeshaan joogo waa dad qalbigoodu aad u liito, waxaan ka baqayaa inaad iga dhimato. Domin ayaa dhahaya, walaashay, ma doonaya inaan guuldaraysto sida adiga aad ugu guuldaraysatay xiriirkaagii. Waxaan doonayaa inaan noqdo qof adag oo u samra jaceylkiisa. Walaashay, anigu waan ku faraxsanahay sidan, sababtoo ah Shankai dhinacayga ayay taagan tahay iyadoo mar waliba. Miss Jiam waxay aaminaysaa hadalka Domin ee ah in uu guulaysan doono jaceylkiisa. Dhinaca kale, xubnaha F3 ayaa ka wada hadlaya dhaqaale burburka ku yimid Ming Group. Hase yeeshee waxay doonayaan inay xalliyaan, laakiin ma garanayaan meesha ay ka bilaabi lahaayeen. Intaas kadib Mayzu waxa uu soo xasuusanayaa asiga iyo Domin sheeko hore u dhex martay ee ahayd in Domin uu hayo balaan ama qorshe secret ah, kaasoo uu ku doonayo inuu ku xalliyo arrinta Shankai. Hase yeeshee Mayzu waxa uu leeyahay, waxaan u baahanahay emailka Domin ama ID-giisa si arrinkaas aan wax uga ogaado. Dhinaca kale, maalmo kadib Domin weli waa sidiisii oo waxba ma cunayo, waxna ma cabayo, oo xaaladda waa ay ku xun tahay. Sidoo kale Shankai weli waxay hor taagan tahay guriga Domin oo kama dhaqaaqdo, sida ruux waalan ayay meesha taagan tahay habeen iyo maalinba. F3 waxay ka murugaysan yihiin xaaladda Shankai iyo Domin. Dhinaca kale, Miss Jiam weli waxay isku dayeysaa in hooyadeeda ay wax fahsiiso, islamarkaana ay ka dhaadhiciso xiriirka Domin iyo Shankai inuu yahay mid aanan sahlanayn oo dhab ah, loona baahan yahay in la dhiirigeliyo. Hase ahaatee Mrs Ming weli ma aysan aqbalin hadalka gabadheeda, waxayna ku leedahay, gabar yahay, waxba ma fahmaysida ee iga ag dhaqaaq oo shaqo yeelo. Xubnaha F3 iyo Shawshi waxay imaanayaan guriga Domin. Shawshi ayaa ku dhehaysa Miss Ming, aniga waxaan la hadlay waalidiinteeda, mana doonayo inaan isguursanno Domin, adigu waa inaad sidaa ula socotaa. Intaas kadib Miss Ming ayaa ku dhahaysa, gabar yahay, ma garanaysaa waxa aad ku hadlaysa adiga? Shawshi ayaa dhahaysa, haa, si wacan ayaan u garanayaa, sidoo kalena waalidiinteeda waa ay la qabaan fikraddan. Intaas kadib Mrs Yu iyo Shawshi waxay u imaanayaan Shankai, waxayna ku leeyihiin, hambalyo Shankai, Mrs Ming way ogolaatay xiriirkiina adiga iyo Domin. Shankai markii intaas ay maqashay waxay go'aansatay inay booqato Domin. Hase yeeshee ayadu miskiinta socodkii xitaa waa uu dhibayaa gaajo iyo haraad iyo daal dartiisa. Intaa kadib waxay gelaysaa qolka Domin. Dominna waa uu sugayay Shankai inay u timaado, kadibna waa ay dhacaysaa Shankai, hase yeeshee Domin ayaa u dhigaya gacantiisa. Intaas kadib waxaan arkaynaa xasuusihii hore ee Domin iyo Shankai. Dhinaca kale waxaan arkaynaa in Domin uu hore u diyaariyey fikraddiisa ganacsi. Mayzu ayaa furaya laptopka Domin, waxa uuna ku arkayaa sida wanaagsan ee Domin uu hore ugu diyaariyey fikraddiisa ganacsi. Video waxaa qayb ka ah mar Shankai ay su'aalo weydiinaysay Domin, islamarkaasna Domin uu jawaabaha si saxa uga jawaabay. Domin ayaa dhahaya, run ahaantii aad baan ugu farxay Shankai siday ugu faraxsan tahay jawaabaha wanaagsan ee aan ka bixiyey su'aalihii ay weydiisay. Run ahaantii maalinkaa wixii ka dambeeyey Domin wuxuu focus ka saaray sida uu u samayn lahaa fikrad ganacsi. Wuxuu waqti badan geliyey in fikraddaas uu ku guulaysto maalin uun. Sidoo kale qaybtan waa Domin oo kaashanaya asxaabtiisa, islamarkaasna uu u dhiibay fikraddiisa ganacsi inay wax badan ka qabtaan, islamarkaasna ay la shaqeeyaan isaga. Maalintaas Domin wuxuu ahaa qof run ahaantii aad u dadaalaya, islamarkaasna ay dhab ka tahay inuu samaysto fikrad ganacsi oo aad u wanaagsan. Sidoo kale markaan wuxuu fikrad ganacsi kala hadlayay Shankai aabaheeda. Ugu dambeyntii videoga waxa uu kula hadlayaa Mayzu, waxa uu ku leeyahay, saaxiib, hawsha aan maanta gacanta kula jiro waa mid dhab ah, maalin uun waan ku guulaysan doonaa, adiguna indhahaaga wax ku daaba, saaxiib. Dhinaca kale hooyada Domin iyo walaashiisa waxay daawanayaan ayaguna sidoo kale videoga, waxayna dareemayaan in Domin uu yahay nin khatar ah, islamarkaasna ganacsiga aad wax badan uga fahansan, waxa uuna diyaariyey fikrad guulaysanaysa. Mrs Ming markii ay daawatay videoga Domin waxay ogaatay in Domin uu yahay nin mas'uul ah, islamarkaana u qalma in uu guursado Shankai. Xilligan wixii ka dambeeya Mrs Ming wax dhibaato uma aragto xiriirka ka dhexeeya Domin iyo Shankai. Sidoo kale Mrs Yam way iska cafinaysaa hooyadeeda maadaama ay wax badan ogaatay, islamarkaana ay joojisay faragelinta iyo cadaadiska ay ku hayso wiilkeeda. Sidoo kale ayeeyada Domin ayaa iyaduna aad u faraxsan.
Sidoo kale waayo badan kadib waa markii ugu horeysay Mrs Yam iyo Miss Bing ay wada seexdaan sariir qura. Hadda waxaad moodaa in familkan ay midoobayaan maalinba maalinta ka dambeyso. Dhinaca kale, Shankai ayaduna waxay caawinaysaa fikradda ganacsi ee Domin. Domin waxa uu bilaabay inuu furto xafiis, islamarkaana waxaa kasoo qaybgelaya dhammaan asxaabtiisa. Shankai waxay hadiyad u diyaarisay Maysu maadaama uu asiga dalka dibaddiisa uu u socdo. Shankai waxay tegaysaa xafiiska Domin, hase ahaatee xafiiska waa uu xiran yahay. Kadibna waxay bilaabaysaa inay ayagu mid mid u wacdo, dhammaantoodana khadka waa ay ka weynaysaa, laakiin waxaa markiiba ka qabanaya ninkii Shiman ahaa, wuxuuna u sheegayaa in Mayzu iyo Domin ay isu raacayaan London. Hase ahaatee arrinkaas Shankai way ka caroonaysaa, sababtoo ah Domin Shankai waxba muusan u sheegin. Intaas kadib Shiman ayaa ku dhahaya Shankai, "Adiga maxaa kugu dhacay? Maxaa kaa khaldan? Miyaad soo waala rabtaa? Ma waxaad ilowday in Domin iyo adiga aad kala tagteen? Ma waxaad ilowsan tahay inaad adiga diiday Domin xiriirkiisa? Waana sababtaas sababtuu u guursaday Shawshi. Saaxiibay, adiga ma aqaan aniga wax kaa khaldan, laakiin waxaan kuu sheegayaa in Domin uu maanta baxayo. Xilligan la joogana waan hubaa in uu joogo madaarka." Intaas kadib Shankai waa ay cararaysaa, waxay doonaysaa inay aado madaarka, hase ahaatee qof ayay ku dullacaysaa. Shankai waxaa ka tegaya miyirka. Daawadaha sharafta leh, fadlan ha ilaawin inaad subscribe saarto channelka si aad ula socoto tixanaha qaybtiisa 41aad. Sidoo kale wixii faallo ah fadlan inoogu reeb qaybta commentska. Mahadsanid.